Caawadana waa ku faraxsanahay inaa meeshaan kusoo xaroonno. Soomaalina waxaa uga baahannahay garab istaag iyo
Caawa inay xeeradii ugu talagalay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta muddada tartanka ka dhiman inay halkan ku xaroodaan, ay ku qaataan tababar subax iyo galab ah iyo gym iyo wax kastoo la xiriira.
Waan ku faraxsan inaan soo xiriir. Waxaan mahad celinaa xiriirka kubadda cagta oo nagu dhiirigeliyeen inaan dadaal sameeyo.
Tababarkiina ha la qaato, macallimiinta warkooda ha la maqlo.
5 bilood oo tababar adag oo dhinacyo kala duwan oo xulka qaranka dhalinyarada 15 jirada ay ka wadeen magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn xiriirka ayaa ku guuleystay in halkan uu kusoo xareeyo caawa. Waxaa halkan kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, macallimiinta xulka qaranka iyo ciyaartooyda matalaysa 15 jirada Soomaaliya ay ku wajahan waddanka Uganda. Xeradan oo ah xerada tababarka xiriirka Soomaaliya kubadda cagta ee garoonka jaamacadaha, waxaa hadallo dardaaran ka jeediyey macalinka hogaamin doona xulka qaranka dhalinyarada 15 jirada, macalin Cabdiraxmaan Axmed Rey, isagoo mas'uuliyiinta xiriirka socotay faahfaahin ka siiyey diyaargarowga uu waday xulka qaranka shantii bil ee lasoo dhaafay.
Waxay diyaar u yihiin, sida aan ka aragnay oo ay nasiib u yeesheen waqtigii dheer ay nala soo qaateen ciyaartooy fara badan, sidii ay tartiib tartiib laysu soo socday. Intaan waxay inta nasiib ku yeelatay, inta ku soo baxday, intaan isdhihi karno waa inta tartanka qayb ka noqon karto. Mudane Bashiir, madax hogaamiyaha oo tartankan oo hogaamin doona insha Allah, head of delegationka ah, welcome, kusoo dhawow. Tiimkan waa tiimkaagii, waa tiimkii muddada badan aad shaqada aad noo dirteen aan diyaarinaynay. Intaan waxay noqotay intii oo aan islahaynahay waxay mathali karaan oo ay qaadi karaan mas'uuliyadda xulka 15 jirada Soomaaliya. Annagoo macallimiin badan marka aan fiirinay shaqadii aan soo qabanay iyo bandhigoodii iyo effortskoodii, commitmentigooda, ka go'naanshahoodana, waxay nasiib u yeesheen caawa inay xeeradii ugu talagalay xiriirka Soomaaliya kubadda cagta muddada tartanka ka dhiman inay halkan ku xaroodaan, ay ku qaataan tababar subax iyo galab ah iyo gym iyo wax kastoo la xiriira wixii oo tartankaan ugu qayb galinay insha Allah.
Dhinacooda waxaa halkan ka hadlay qaar ka mid ah ciyaartooyda xulka dhalinyarada 15 jirada, iyagoo shacabka ugu baaqay in la dhiirigeliyo dadaalka adag ay hayaan xulkan.
Ilaah mahad iskale. Waxaa limtiinaynay 5 bilood. Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajeynaynaa koobkan inaan soo qaadno insha Allah under 15ka. Caawadana waa ku faraxsanahay inaa meeshaan kusoo xaroonno. Soomaalina waxaa uga baahannahay garab istaag iyo hiilo.
Waan ku faraxsan inaan soo xiriir. Waxaan mahad celinaa xiriirka kubadda cagta oo nagu dhiirigeliyeen inaan dadaal sameyno.
Gabagabadii ciyaartooydan iyo macallimiintan waxaa hadallo kooban u jeediyey halkanna ka jeediyey Bashiir Salaad Barre, Bashiir Dheer, oo ka tirsan guddiga fulinta xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, isagoo ballan qaaday in xiriirka uu wax kasta ku bixin doono sidii uu u guuleysan lahaa ciyaaraha kusoo wajahan xulka dhalinyarada 15 jirada Soomaaliya.
Mas'uuliyad waxaa insaan heer qaran ogaada ninkaan oo dadka u yar in maanta qaranka Soomaaliya loo soo xulo wax weyn waaye, laakiin waxaa la rabaa inuu niyadiisa geliyo kan weyn iyo kan kulligiin aad niyadda gashatiin maanta inaad tihiin dadka Soomaaliya matalaya oo aad niyadda gashataan inaad calanka Soomaaliya difaacatiin. Kolay dad idinku da ahal dheeli doontaan koobka 15 jirada oo Sakaafa ka qayb geli doontaan. Meeshaasna meelahan Soomaaliya ugu fiicanna waa waddamadaas, waa ka fududnaha, howlo badan qabsan karnaa waa, laakiin haddaad dadaal idinka la timaadiin, annaga xiriir ahaan waxaan ballan qaadaynaa inaan wax walba baahidiina daboolno, idin garab istaagno.
Si kastaba, bishii Oktoobar 2022 xulka dhalinyarada 17 jirada ayaa kusoo guuleystay ciyaarihii Sakaafa ee lagu qabtay waddanka Ethiopia, waxaana yoolka uu yahay in dhalinyaradan ay dalka usoo hoyaan ciyaaraha ka dhacaya 15 jirada waddanka Uganda. Waxaana taageerayaasha ay ugu baaqeen in la dhiirigeliyo dadaalka adag ay hayaan macallimiinta iyo ciyaartooyda xulka dhalinyarada waddanka. Maxamed Xuseen Qalinle, xerada farsamada xiriirka, magaalada Muqdisho.